Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey inaan aasaasno ama howlihii isbitaalka noo soo gogoyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Marka xiga, waxaan u mahad celinaa marti sharafka qiimaha badan nagala soo qayb galay xafladan furitaanka isbitaalka Caynulcaafiya. Marka la leeyahay Caynulcaafiya ama magaca Caynulcaafiya, waxaa moodaa dadka inta badan inay garanayaan. Caynulcaafiya muddo badan ayay soo shaqeyneysay, waxayna shaqo bilowday sanadka markuu ahaa 21-kii, 2021-kii. Caynulcaafiya waxaa lagu yaqaanaa, lagu garan og yahay cilaaj ama qeyb qur-aan saar. Qeybta qur-aanka, qeybtaas qur-aan saarka waxay daaweysaa xanuunada ruuxiga ah. Sidaan wada ognahay, bini-aadanka wuu xanuunsadaa. Laba xanuun ayaa ku dhaca: xanuuno ruuxi ah iyo xanuuno jasadi ah. Xanuunada ruuxiga ahna wax gaar ah ayaa daawo u ah, xanuunada jasadiga ahna wax gaar ayaa daawo u ah. Magaca Caynulcaafiya wuxuu ku bilowday daaweynta xanuunada ruuxiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab noogu dhigay dad badan ama bukaano badan oo la ildarnaa xanuunada ruuxiga ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shaafiyey. Sidaas oo kale, markaan aragnay baahi weyn loo qabo xanuunada jasadiga ah, waxaan xil weyn iska saarnay isbitaal lagu daaweeyo xanuunada jasadiga ah inaan aas-aasno. Bifadli illaahi wa manihi, waxaa noo suura gashay inaan furno isbitaal qeybta jasadiga lagu daaweeyo, magaciisana aad taqaanaan oo la magac bahay Caynulcaafiya. Isbitaalka Caynulcaafiya, insha Allah, waxuu wax badan ugu duwnaan doonaa isbitaalada magaalada ka jira. Waxyaabo badan ayuu ugu duwnaan doonaa, insha Allah. Sidaad kaga barateen cilaaj Caynulcaafiya naxariis iyo tayo iyo daawo wanaagsan, sidaas oo kale waxaad ka heli doontaan isbitaalka Caynulcaafiya naxariis iyo daawo wanaagsan oo tayo leh iyo dhaqaatiir aqoon duruqsan u leh waxa ay daaweynayaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan ama bulshada degan magaalada Muqdisho, inay kusoo dhawaadaan isbitaalkan faca weyn leh. Aanan rajaynayno inay ka faa'iidi doonaan bulsho badan ama bukaano badan oo la xanuunsan xanuunada kala duwan, insha Allah. Siduu ka dhawaajiyey agaasimaha isbitaalka, waxaan rajaynaynaa, insha Allah, xanuuno badan in lagu daaweyn doono. Waxaan diyaarinay dhaqaatiir aqoon duruqsan u leh xanuunada ay daaweyn doonaan, insha Allah. Dhaqaatiirtaas waxaa ka mid ah dhaqaatiirta cudurada guud, dhaqaatiirta ilkaha, dhaqaatiirta caruurta iyo umuliso 24 saac heegan u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada Caynulcaafiya. Waxaan u taagannahay mar walba, insha Allah, xaqabtiridda bulshada Soomaaliyeed daawooyin rasmi ah. Caynulcaafiya marka laga soo tago qeybta cilaajka ama qur-aansaarka, inta badan dadka waxay kaga barteen daawo mudaawaad ah. Daawada mudaawaadka dadka inta badan way yaqaanaan, dadka qaarna garan maayaan. Waxaan rabnaa inaan barno faa'iidooyinka mudaawaadka uu leeyahay, hadduu Alla qadaro, dadka aan barno daawo rasmi inay tahay. Insha Allah, waxaan isku holi doonaa daawo herbal ah oo quality control leh, lagu kalsoonaan karo dadka inaan siino, hadduu Alla qadaro, insha Allah. Sidaas si lamid a dad badanoo waxaa jira ku kalsooneen daawo dhereedka. Waxaan u diyaarinay, insha Allah, daawo tayo leh iyo dhaqaatiir aqoon leh oo qori doonto, insha Allah, daawada, hadduu Alla qadaro. Inaan hadalka sii badiyo ma ahan, waxaan kusoo koobayaa kelmadeyda. Isbitaalkan wuxuu kasoo ka yimid bulshada dhexdeeda, wuxuuna u shaqeynaa bulshada, insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada. Khaasatan waxaan tixgelin gooni siin doonaa dadka degan xaafadda, insha Allah. Qiimo dhimis fiican ayaan u sameyn doonaa, hadduu Alla qadaro. Waxyaabaha noo qorshaysanna waxaa kamid ah dadka masaakiinta oo kale ama dadka kaamamka degan oo kale inaan tabaruc badan u sameyn doono, insha Allah. Adeegyo badan oo caafimaad oo bilaashna aan geyn doono, biidni illahi almawla. Marka warkiyaana sii badanin, xilli maqrib ayaa soo dhow. Waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada idin leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.